Qareenkii u doodayey Mujaahid Axmed Xuseen Maxamed oo loo yaqaano Axmed Cadib, laguna xukumay 10 sano oo xadhiga, ayaa xadhiggaasi ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana waxa uu tilmaamay inaanay jirin wax caddaymo ah oo la qaadan karo oo ay maxkamaddu u cuskatay xadhiggiisa 10-ka sano ah. Qareenku waxa uu sheegay inay xadhiggan 10-ka sano ah rafcaan ka qaateen.
Waxaa laga qabtay magaalada Ceel Afweyn 4tii galabnimo 19-kii bishii lixaad 2018. Waxaa lagu soo eedeeyey laba qodob oo ka hadlaya aasaas jamhad iyo ciidan hubaysan oo qaranka lid ku ah, oo xeerka ciqaabta guud ee dee Soomaaliya inaga dhexeeyey ka mid ah. Xafiiska xeelaalintu markaa ciidamada wuxuu maxkamadda hor keenay, muu keenin wax caddayma oo ku filan, muu keenin maxkamadda oo ka hadla oo khuseeya eedda ku taagnayd, eedaha ku taagan rafcaanlaha aan qareenka u ahay oo ahaa garsuge. Waxaa taa barbar yaallay go'aan guddida fulinta guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag oo barasaabka hogaaminayo ay ka soo qoreen magaalada Ceerigaabo oo uu deganaa muwakalkaygu, oo ay leeyihiin ninkaa wax dembiya oo uu galay ma jirto, sifihii loo qabtana sharci dar ahayd, waxaanu codsanaynaa in la sii daayo. Wasiirka arrimaha guduhu isagoo tix raacaya qoraalka guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayuu isna qoraal qoray uu leeyahay ninkaa wax dembiya looma hayo, sifihii lagu qabtana sharci darra ahayd, madaxweyne waxaan kaa codsanayaa in xorriyaddiisii loo celiyo. Waxaa daba jirtay beri hore oo lagu eedeeyey 2015-kii inuu rasaas ka soo dejiyey xeebta oo markii dambena rabshada ka dhasheen magaalada Ceerigaabo, taasoo aan maxkamadina ku xukumin, caddaynna loo helin. Kadibna uu dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo ay ka cafisay, sida aanu ku helay qoraalka wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Maxamed Warancadde uu qoray, kuna tixraacayo in madaxweynuhu cafiyey isaga iyo raggii la socdayba. Marka maxkamadda waxaanu la yaabnay waxayaan horta madaxweyne cafiyey ma jiro. Caddayntii wasiirka arrimaha gudaha ee madaxweynuhu ku tixraacayey, lagu tixraacayay cafiskana waanu u dhiibnay. Waxaanu u dhiibnay labadii qoraalee kale ee hadda laga soo qoray, ma garanaysaaye, guddida nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha guduhu soo qoreen. Waxaa la yaab leh halkay ka heshay CID-du caddaymaha kale ee aan jirin iyo xafiiska xeelaalinta ciidamada qaranku uu soo oogay oo aan gobolkii Sanaagna ka dhicin, meel kalena aan ka dhicin. Markaa qodobadaana looma helin caddayn ku filan, hadday marag tahay iyo hadday caddayn kale oo khusayso tahay. Waxay meesha la yimaadeen WhatsApp group ku sheekaysto oo aan macno badan dembina ahayn, waxaana aan khusaynin ayay ku soo eedeeyeen. Waxaana lagu xukumay 10 sano oo aanu aragno inuu xukun siyaasadeed ahaa. Sidoo kalena waxaa nasiib darro ah may sheegin labadaa qodob ay ku eedeeyeen mid walba waxay kaga xukumeen, maxkamaddu ma sheegin. Waxaanuna ka qaadanay rafcaan.
Geesta kalena waxa ugu baaqay Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa iyo cid kasta oo arrintani ay qusayso inaan sharciga la baalmarin.
Maxkamadda ciidamada waxa weeye waxay xukumi karaan oo gartooda qaadi karaan ciidamada oo keliya. Ninkanuna ciidan muu ahayn. Markaaba sharci darra ahayd maxkamad ciidan la geeyo, sharci darra ahayd. Xeer ciidamadu leeyihiin ciidamadii hore Soomaaliya kaasoo sheegayey hadduu ninku tababar military qabo ama ciidamada ahaan jiray in maxkamadda ciidamada la saari karo. Taana waxaa buriyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dambeeyey. Wixii dastuurka ka hor yimaadana waa null and void xagga sharciga. Dastuurkiina waa la baalmaray, xeerar aan jirin oo laga gudbayna waa loo. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in aan arrintaa laga fiirsado, wixii dadka kicinaya iyo muwaadinka dee xaqdarro sharci darro ku ahna in had iyo goor laga foojignaado.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.